Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha Luulyo sanadda 2023-ka, waxaa maanta noo qabsoomay guddigii shirkii guddiga joogtada ee caadiga ahaa. Ajendaha ayaa wuxuu ahaa, si aad ogtihiin ba, waxaa maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray barnaamijkii shaqe ee golaha, iyadoo arintaasi ay la xidhiidhay arrintii xajka iyo maalmihii cibaadada ee bishani barakaysan. Waxaana la gaadhay markii uu dib u furmi lahaa kulanka golaha, taasoo ah in ay jireen ajendayaal taagnaa oo lagu ballamay maalinta Sabtida bishu ay 8da tahay in uu furmo kulankii koowaad ee golaha, kaas oo ajenda ahaan u diyaarsanaa dhowr qodob oo ay ugu horeeyaan arrimihii warbixinta iyo la xisaabtanka xukuumadda, arrimihii la xidhiidhay dib u eegista dastuurka, iyo marba shuruucda horitabinta u leh ay soo gudbiso xukuumadda Soomaaliya in lagu falaqeeyo kalfadhigani saddexaad inta uu socdo. Waxaa jiray oo kaleeto in lasoo gudbinhayay dib u eegista dastuurka iyo heshiiskii madasha ee ku saabsanaa wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha siyaasadda. Soo gudbintaasay xukuumadda usoo gudbisay golaha ayaa la keenay guddiga, waxaana dood dheer kadib guddigu ku heshiiyey si gacantaaga in loo xilsaaro guddi kooban oo kasoo shaqeeya ama kasoo tala bixiya qaabka laysu waafajinhayo wax ka beddelkii arrimihii dastuuriga ahaa iyo kuwa siyaasadda ee ku jira heshiiska madasha. Arrintaas oo muddo kooban loo qabtay guddigu inay soo gudbiyaan ayaa waxaa la filayaa inayna waqti badan qaadanin. Guddoomiyuhuna wuxuu soo gudbinhayaa guddiga kumeelgaadhka ahee kooban, wakhtiga kooban soo qiimeynhaya qaabka loogu gudbinhayo guddiga korjoogteynta arrimaha dastuurka iyo la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo isagana u gudbin doonaan guddigu. Arrintaas oo ahayd ajendaha ugu muhiimsan kulanka maanta ayaa waxaa lagu heshiiyey in uu guddoomiyuhu soo saaro guddigaas, guddigaasina ay soo qiimeeyaan waxyaabaha yaallaa waxa ay yihiin ajenda ahaan. Taasna guddiga guddoomiyuhu soo magacaabaya ayaan sugaynaa, iyaga ayaana go-aanka usoo gudbin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida la filayo kulanka ugu soo horeeya ee uu yeesho guddiga joogtada ee golaha shacabka. Intaas ayaa ugu muhiimsanayd ajenda ahaan. Waxaana rajaynaynaa in uu noo furmi doono kulankii golaha oo ku furmi doona arrintii ahayd la xisaabtanka iyo warbixinta xukuumadda oo wasiirada ugu horeeya ay imaan doonaan maalinta Sabtida hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaas ayuuna ahaa kulankii maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.